Qaraxa oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu weeraray guri uu deganaa mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Qaraxa ayaa waxaa lagu weeraray guriga mid ka mid a mas-uuliyiinta dekadda weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay laba qof oo ay midi tahay haweeney xaamilo ahi, wiil ay dhashay, halka uu ku dhaawacmay wiil kale oo 14 sano jir ahi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jaamac Cali Axmed Joofane, ayaa sheegay in guriga qaraxa lala beegsaday uu ku yaallo xaafadda Farjano, gaar ahaan laanta Siinaai ee magaalada Kismaayo, isla markaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ahaayeen qoyska mas-uulkan ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray inay wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo, kaas oo ay ku soo qabteen in ka badan 20 ruux iyo waxyaabaha qarxa, sidoo kalena howlgallada ay sii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in ay markaa howlgallada kala duwan ee amniga lagu xaqiijinayo ay sii socon doonaan, kaas oo ilaa iyo hadda tirada lagu soo qabtay uu ku sheegay 20 ruux iyo waxyaabaha qarxa. Sidoo kalena waxa uu markaasi sheegay in howlgallada ciidamada inta ay ka wadaanna shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay goobaha ugu amniga wanaagsan deegaanada Jubbaland, waxaana ciidamada booliska iyo nabad sugidda Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo, xilli inta badan maalmihii dambe ciidamada howlgallada ay wadaan ay ku soo qabtaan waxyaabaha qarxa. Ayaa haddana sidoo kale howlgalladan waxa ay yihiin kuwo sii socon doona, sida saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay xaqiijiyeen. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.